Waa ku saxsan yahay, xaggana xataa tiibisha lagu rido.
Waxaa laga rabaa inaad dadkan ul qaadatee karbaashtaa laga rabaa. Usha waaba bilowdee, maxaa u sii wadi weyse?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho dhawaan wuxuu sheegay inuu la dagaalami doono ama dhisi doono ciidanka ilaalinta anshaxa, kuwaas oo la dagaalami doono dhaqan xumada baahsan ee kusii faafaysa bulshada. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay arrintan, qaarkood ayaana soo dhaweeyey. Waa kuwaana iyagoo aragtooda ka dhiibanayo hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Haddii aan ka hadla fikirkii barnaamijkan ku aadan iyo ku dhawaaqistan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku dhawaaqay inuu dhisayo ciidanka anshaxa, horta waa arrin aad iyo aad waxaa waaye aan usoo dhaweynayno, waana bogaadinaynaa, mafahante? Balse barnaamijkii waxaan jeclaa lahay inuusan noqonin ku dhawaaqis oo keliya iyo af keliya uusan noqonin, oo ay noqoto barnaamij oo laga dhabeeya oo ficil loo bedelahay. Waan aragnaa magaaladan waxa ka soconayo, waxaan dhihi karaa waxa waa dahara alfasaada fi lbari walbaxri. Haddii xaaladda sidaas ay gaartana, waxaa la filan karaa waa xaalada musiibooyin fa min Allahaya. Wallaahi dhaqan xumadan sii baahayso waxaa ugu wacanaa isleeyahay laba arrimood. Waa laga yaabaa waxyaalo ka badan inay jiraan. Midda koowaad waa maandooriyihii oo magaalada waxa waaye si aad iyo aad ugu faafay oo xad aan lahayn. Midda koowaad. Midda kale, waxaa guddoomiyahan jeclaa lahay marka uu leeyahay anshaxumada la dagaalamaya, anshaxumada waxyaalaha keena inuu la dagaalamaa ka horeyso inuu anshaxa la dagaalamo xumada. Sababtoo taa anshaxumadan waxaa keenaya qofka markuu maandooriya isticmaalahay, waxa uu samaynayo ma yaqaano, caqligiisaa doorsoomaayo. Dadna waxa waaye midda dhibka kale jiro oo ugu wacan waxyeelada iyo macnaha dhibaatada oo social baalka anshaxumada waa social mediaha. Social mediahana waxa waaye wax rista oo xadidaya ma lahan. Qofka waxa waaye asagoo gurigiisa duubna, musqushiisa ku jiro ay soo duubeen, baraha bulshada soo dhigay. Waayo waxa waaye dad sariirtooda joogo oo la leeyahay waa lamaanayaal oo laga soo qarxinayo waxyaalaha aad u xun oo wixii sariirta loogu talagalay baraha bulshada la keenayo. Waan aragnaa maalmahan naago musqulo ku jiro, musqulaha waxa waaye wax ay ka qabaan balaayo inta ka soo duubaan baraha bulshada soo dhex dhigayana waa aragnay.
Wallaahi waa arrin in la soo dhaweeyo u baahan waaye, laakiin inuu xilligan oo kale inuu ku dhawaaqo ma fiicneen. Xilligan ka hor laga rabay hawshiisii wuu gabay guddoomiyaha anshaxa iyo in xilligan ka hor uu wax fiican ka qabtaa la rabay. Sababtoo ah fiiri, maalin kasta wuxuu la taagan yahay naagaa dabadeeda ruuxaysuu taagan yahay. Haddii ruuxayso adigu maxaa tahay? Guddoomiyaha gobolka Banaadir aad tahay, waxaa la rabaa mas'uuliyadaha ku saaran, waxaa laga rabaa inaad dadkan ul qaadatee karbaashtaa laga rabaa. Usha waaba bilowdee, maxaa u sii wadi weyse? Nin guddoomiye, hawshaadu qabyo waaye. Hawshaada si nadiif u qabso, haddaan u qabsan karnin walaalowna dhaaf. Wallaahi gabdhaha dabadooda maalin kasta iyo cawradoodana tusinaa social media ma u nacnay. Waxaa hadda waxaan marinaa heer TikTok iyo Facebook dhan inaan iska dhaafno. Sababta ah fiiri, maanta dhan dambaaw isha le, maanta dhan saan la dhadhaysaa nin. Wallaahi wax laga xumaado waaye. Dadkaasna waxaa waaye wax tallaabo sharci ah laga qaado. Diinta islaamkii way fasahaadiyeen, dhaqankii way fasahaadiyeen, soomaalinimadii way fasahaadiyeen. Caalamka ma laga arkaayo gabar dabadeeda iyo naaskeeda soo sawiraysa, ma laga arkaayo. Si akhlaaqiyan sawiraha waa u geli karaan, si akhlaaqiyan sawiraha u galaan gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaana naga daayaan gabdhaha, waxaan akhlaaq xumo waaye. Iskaabulaa ku jirto TikTok, waxaa laga yaabaa in dembi weyn ay kasoo gaadho adigoo xaafadaa joogto, in dad kale micnaha howlo kale kuu qabsadaa laga yaabaa. Gabdhaha u digayaa, waxaa iska waantooba, dabadiina cawradiina ka ilaashada social media, si nadiif oo akhlaaqaysan social media usoo galaa.
Aragtidayda, guddoomiyaha adoo ka hadlay naagaha oo isqaqaabinayo, naagaha TikTok ka niikinayo oo soojada sijees ku qaabinayo, guddoomiyaha ku saxsan yahay, ma fahanti? Gobolka Banaadir odaygeena waaye, kheyr Allah siiyo, insha Allah ha ku socdo. Nimankanaa TikTok ka niikinayo anshaxa loo yeelo, ma fahanti? Muslimiinaan ahay, dadka dibadda ka imaanayo oo lagu daysanaa TikTok saqajaanama ka socota. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa insha Allah inuu barnaamijkan qaldan oo Soomaalida ay halaabo in dib loo soo cesho dhaqankooda. Saasay anaga aan kule ku taabagelinaya. Xagga waa ku saxsan yahay, xaggana xataa tiibisha lagu rido, ma fahanti? Insha Allah muslimiinaan ahay, qof muslimaan ahay, inaas xijaabno ku saxsanahay, inaas qaadno tarxad xirano oo iswalaaqno qalad ay nagu tahay, ma fahanti? Guddoomiyaha aadada u soo dhawaynaynaa insha Allah, hore u socdo, keep go. Dadka qurbaha ka imaaday, ma fahanti? Iyo TikTok naakana niki waxaasa kole wacana u malaynaa shakhsi ahaanta, ra'yi ahaantayda. Guddoomiyaha kheyr Allah siiyo, ha ku socdo. TikTok dambi aa laga niikin insha Allah.
Waxaan u arkaa si wanaagsan, laakiin waxaan dhaqan xumo iyo anshax xumo u arkaa gabdhaha habeenkii 7 saac ilaa 8 saac magaalada socdo wareegaya oo magaalada u labista ayaa kuwaasaan u arkaa dhaqan xumo iyo anshax xumo u arkaa.
Soo aragta halkaas?
Waan ku raacsanahay in gabdhahaas lala dagaalamo, la xirxiro, Oo magaalada laga qabto waa ku raacsana insha Allah.
Guddoomiyaha inuu garaaco masaxaya mise?
Waa ku saxaya, 100% waa ku saxaya, maadaama ay magaalada goor xumo 7 saac ilaa 4 saac, 5 saac, 6 saac ay usoo labistaan ilaa 8 saac ku gaaraan. Guddoomiye inuu garaaco waa ku mahadsan yahay, waa noogu mahad celinaya.
Duqa magaalada Madaale magaalada Muqdisho wax badan oo ka qabtay, waana soo dhaweynaynaa ciidanku hadda uu sameeyey. Weliba waa xilli ugu fiican uu samey lahaa, soon ku soo aadan yahay in magaalada Muqdisho nabadeeda laga shaqey lahaa. Waxaan leenahay ciidanku uu sameeyey aad u soo dhaweynaynaa, maaragtay inuu weli sii wado shaqadan, sii xoojiyo. Madaale waxaan ku naqaanaa nin shaqo fiican, ad adag, karti leh. Waxaan ku taageeraynaa annaga haddaan shacabkii Soomaaliyeed nahay, magaalada Muqdisho aan ku nool nahay, weliba uu indhihii noo yahay asaga gudoomiye duqa magaalada uu noo yahay. Waxaan leenahay waalkii guddoomiye, hore u soco, shaqadaada wad. Maaragtay annagana waxaan u taagannaha amaamiirta adiga aadna sida inaan fulino annagoo shacabkaadii ah. Waan ku soo dhaweynaynaa, ciidankana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hore u wada insha Allah, waana guulaysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Duqa waxaa lagu xasuustaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee inta meel anshaxumo lagu samaynayo taga ee ul qaata ee la dagaala wax maaragtay diinteenna carqaladaynaya, asagaa laga arkaa. Waxaan leenahay ku taageersannahay, annagana garabaan kugu siinaynaa. Ninkii raga ee arki waayey walaashiisoo maaragta hotel joogta ama walaalkiisoo dhaqan xumo ku samaynaya magaalada, isna ka qaban waayey dalkiisa iyo diintiisa, waxaan leeyahay in raga looma yaqaano. Waxaan leeyahay guddoomiyaha duqa magaalada asaga dadkan wakiilka ah, ha qabto shaqadaas, annagana ku taageeraynaa. Qofkii falxun ku jirana waan la qabanaynaa insha Allah, waana taageersanaa. Ciidankana waxaan leenahay si fiican aan usoo dhaweynaynaa, magaaladan amnigeeda waxaan lagala sugaynaa insha Allah. Horta wixii hore markii hore jiray iyo hadda waxa jira ismid ma lahan. Hadda waxaan dareemaynaa sidii hore markii hore aa jirtay, markii Cumar Filish ay joogeen iyo kuwii ka horreeyaba sidii ahaa jirtay maahan. Hadda nin nadiifaa jooga insha Allah, waana hagaagi doontaa, asagana sii qaba doona wixii dhiman iyo wixii maaragta hadda soo kordhi doonaba insha Allah. Ilaahayba naga hayo wixii dhiman, laakiin asagaa fulinaya insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Cabdi Xuseen Maxamed Abshibaare, Cosob TV, Muqdisho.